Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidha YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto video kaleeto. Waxaa idin rajeynaa ina fiicantiin. Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Asxaabteeda, videoga iga sugaysiin part two waa imaaday Pamukkale. Maalinka aadnay waa kana. Maalinka koowaad maadaama noo suurtageli weysa inaa gudaha galno, part one-ka korna waa kasoo arki kartaan insha Allah. Marka waxaa idin dheh, hadda maanta waa kasoo gaarnay meeshii, waa soo galnay. Marka waxaa waa cabaar marka lasoo socdo qeybaha cadaanka u gudbeysa. Qeybaha cadaanka marka loo gudbayana waxaa loo ogolyahay in oo yacni loo galo kaba la-aana la ogolyahay, kaba qof wata looma ogolo. Had dadka soo baxayo oo kaleeto markii ay soo baxayeen ay soo gashteen kabahooda, laakiinse marka koowaad lama ogolo kaba in lagu galo soo baxa xataa, yacni meesha ugu soo dhow waaye. So waxaa waaye meel oo zaaid haddana taraarax u ah, slippery waaye. Kabahana waxaa loo diidayo, muhiimada ugu weyn oo loogu diidayana in uu sameystka yacni meesha cadaanteeda iyo aynan yacni ka lumin. Saa arkeysaana idin dhahay, meeshan sidaasay u cadcad tahay. Waxaana waaye wax oo u sameysmeen si oo natural ah ama dabiici ah. Biyaha oo kasoo baxaya meeshan waxaa ku badan calciumkooda iyo waxaas zaaid u badan. Marka sidaas darteeda waxay noqotaa la dhahay cadaanay noqotay biyaha meeshay raadkooda maraan ay ku haraan. Marka buuraha qaybta arkeysaana waa kuwaas idin dhahay, dalxiisayaasha zaaida loo buuxay. Kaliya ma ahayn dad oo Turkiya meesha wax imaanayeen, dad Kuuriyaana ku jiro, Asian, yacni adduunka meel kastaa looga imaadaa, touristiyaala ka imaadaan. Filimo lagu jirana hadda ka hor weeba jirtaaba. Marka hoos marka xoogaa sii fuuleyna laba dhex marowno, meesha zaaid ay u dheerta guys. Marka la fuulayo waxaa idin tusayaa viewga qaybtan hoose. Korna waa laga soo gali karaa, geedka korena wuu leeyahay, laakiinse anaga geedkan hoosaa ka galna, saa arkaysaan. Marka hadeertaan biyahana waxaa waaye meelaha biyaha markuu sii dhaafo waxaa kusoo reeba cadcadaan camal uu ku reeba, cadcadaankayaa dhex yaalo. Qeyba marka oo waxaa jiro waaska camal, sida baraag camal u buuxsamayaana idin dhahay. Marka la maraayana waxaa waaye risk waa xoogaa, dadka inay is ilaaliyaan waa. Meelaha qaar waa lakala sugsugaya dadka dhana idin dhahay. Saa arkeysa hadda waa kala sugeynay meesha. Marka cagaha waxaa maalinka noqonaysa cagahaagii hoosoo soo sifeysmeyna imaanaysa, like haduu qolof dhan iyo wax ayagoo kaaga harin, natural waxaa dabiici ah. Marka waa kana caruurtii, anagii xaajigii dhammaana isla socono iyo ilmahayga eedadooda. Meeshana sawiri wax looga qaaqaadaya ayaga. Qeyba waxaa jira marka lagu dadabaalanayay, ayagana waxay taagan yihiin ilmahaygina, anagana dhar manoo wadid miya hooy, anagana aagalna maya dheh hooy, meesha haddaa geshiin maayoogiina u baahan tihiin kuwa lagu dabaashto. Soo ayagana hadda idiima wadi, caadiska dhiga. Marka biyaha idin tusooya qeybtan sida waaska camal waaye, qeybo badan ay leedahay. Meeshan waxay ku macday quruxdeeda inaa aragtiin guys drone. Sometimes soo ma jirto yani mararka qaar meelo oo indhahaaga yani markaa ku aragtid ama aa caadiga u joogtid zaaid yacni oo waa arkaysaa okay, laakiinse markaa kor kasoo sawiraya sidoo kale aa dareeme. Soo anaga kor markaa aad tagnay oo joogno sidaa u dareemaysa waayaabe. Biyaha marka waa kuwaana geeskana zaaid uga sii socdaan, biyaha hoose kusii degayaan. Dhinaca kalena viewga aa arkayseen oo ku yaala gool camal, meel oo war yara ku taalo, wartaas yacni ama waadeen maa la dhihi jir, meeshaas biyaha sii aadayaan. Marka waxaa idin dhahay meeshaan soconaa socdaa dhammaanaynin he. Qeyb yar marka la socdaba dadka way kusii dabaalanayaan. Dhiiqada meeshaan yacni xoogaa waxaas cadcadaanka ujeedina, dadka waxay aaminsan yihiin inuu u yahay ayadana yacni caafimaad ay ka helayaan oo kale. Marka waa kanahay, anagana waa soo soconaya idin dhahoyaa, koraa sii fuuleynaa. Xoogaa waxaa noo dhiman adiga inaa sii korno toddoba dabaq adoo kor camal waa meesha intaa soconaysid almost yacni zaaide. Waxaa waaye toddoba dabaq oo straightna ma ahane, like aa koraysa aa koraysa keliya aan kan waa kore, waa sii socotaa cabaar, yani meel isla siman camal waaye, haddana waa sii soconee. Marka viewga haddana idinkugu aadiye dhinacana arkaysaana idin dhahay. Qaybtaas waxaa ku taalo meel oo waxaa waa swimming pool camal ah. Qaybtan kalena waxaa waaye meel oo ayadana natural oo yacni webi waadeen maa la dhihi jira camal har. Marka waa kanaa meeshana koraa usii soconaa, ummadda si usii buuxaan. Ani bebi caaliya meeshaan soo socono, qaybtaana galaynaya taaganta way qaybtaan maa galnaa maya dhahda. Cabaar kabacdi way iga soo celin, ayadaaba soo diideysa biyaha markaa ku bateen. Marka dhinacaana kasoo baxnay. Anoo meeshaan socdaa waxaa dhahoyaa xaaji, waxaa ku dhahoyaa kaamirada geesaha sii tutusiyaa dhahoyaa. Marka gabadhan Turkiga waxay taaganta, "Oh, Turkigaaga waa bele, maasha Allah, thank you." Hore usii dhee qosol cabaara isla sii hadalnay, meeqa sana joogta ay waxaas. Markaas waa sii gudubnay. So hadeertaan waa kanaa idin dhahoyaa videoga, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Marka asxaabteeda, qeybta hadda usii socono waxaa ku yaalo Hierapolis, yacni magaalo oo qadiimo waayadii xilliga Romaaniyiinta lagu noolaan jiray.
Dadkana meeshan waxay usoo aadi jireen nasasho iyo biyaha kuleelka inay ka faa'iideystaan meeshan, sababtoo ah biyo kulula waaye. Biyaha meeshan ka socda arkeysaana waa biyo kulule. Marka qeybaha cadcadkana waxaa keenayo ama ay ka sameysmaan markii oo biyahaas hadday soo daadanayeen, waxaas nuurad nuuradoo kale haraadideeda markay hartaba waxaaba xoogaa dhulku kusii dhega. Marka dhulka markuu kusii dhega, dhagaxmanka cadkaa sii sameysmaayo. Marka waa kana hadda qeybtii waxaa imaanay magaalada qadiimiga ahayd. Qeybta marka waxaa kusii yaalo xilligii Romaaniyiinta waaye, qabuuro iyo maxaa la tiyaataro iyo maxaa loo yaqaana mid swimming pool. Marka qeybtana hadeertan waxaa dhahaya qabuuraha dhinacoodiya bal fiifiirinaya. Qabuuro oo rasmi ma ahan, laakiin waxyaabihii la isticmaali jiray iyo maxaa la dhahaa sanaam asnaam la dhaho, kuwaana kuwa yoogaasna way yaalaan. Marka gudaha dadka way fiifiirinayaan, maxaa la dhahaa, qabuuraha waayadaas oo kaleeto qadiimka iyo say u aali jireen oo kaleeto, waxyaabahaas dhan. Marka bahalahay ka sameysnaayeen iyo qarniba qarniguu ka dambeeyey shaqalmadooda ama yacni shakliga loo sameynayay siduu isku badbedelayay. Marka kusii waxeeyeen meelaha. Marka waa ujeediin hadeertaan waxaa ku sasawiran sida ishta asnaamta wixii qadiimiga yacni oo ka haray boqortooyada iyo dadkii Roomaga maadaama yihiinna waa kuwaana. Marka zaaida ayaga u xafidaan u ilaaliyaan waxyaabaha oo ku sameysan, maxaa la dhahaa, taariikhda khuseeyo. Marka meeshaana mid kasta waxaa kusii qoran taariikhdiisii oo faahfaahsan. Anigana dhinacaana dhahay marka aa sii gudbo, waxaa rabaa inaan idinsii geeyo antic, maxaa la dhahaa, habuuska ama xilliga horeeta mida ka imaada swimming poolka sida idin sheegayba. Dhinacan kaleeta marka aniga hadeertan soo baxoya, kuleel maa jira Denizli maalmahana inaba caadi ma ahayna idin dhahay. So waxaa soo joognay 3 maalin. Maalinkan waxaa maalinkeena ugu dambeeyey. Meeshaana marka idin soo wareejinaya dhahoya asxaabtaada horey ula sii wadaag waxyaabahan, ayagana ha arkaane. Waxawaaye masala waxyaabaha shakliyaalka oo kaleeto, masaajidka Aya Sofia iyo markaa tagtid oo kaleeto. Hadda kahor waa tagay, kanaalkeygana wuu ku jiraa, waxawaaye waa ka arkaysaan. Cod hadduu idin soo gaari karaa noqda guys, caruurtii anaga isla joogno. Marka qaybtana waxaan idin tusayaa meesha isay u taalo magaalo dhan maadaama ahayd markii horeeto. Hadeertaana waa kana qaybta oo waxaa soo aadnay, maxaa loo yaqaanaa, habuuska banaanka. Marka kuwo kaloo sii yayaalana way ay jireen, anigana waa kasii gudbay. Marabin zaaid inaa usii, maxaa la dhahaa, raaraaco kasii daba tago kulligooda. Intaasoo arki kara gudaha kusoo arkaa taaganahay. Marka waa kan hadda qeybtan soo jeeda, waxaa waaye qeybta oo maxaa loo yaqaanaa waaskada ama meesha dabaasha, barkada dabaasha. Dhinacaas kalena qeybta kasii dambeeyana waxaa sii xigo meel oo tiyaatara ah oo dadka iskugu imaan jireen oo kaleeto, masraxiye camal. Marka meelayaaga qadiimiga oo kale Antaaliya meelo badana ku yaalo oo sidaan oo kaleeto, yacni waayadii Roomaha ayagana ka hareen. Marka meelahaasoo dhana idin dhahay way ka wada siman yihiin meeshan. Marka dadka waxaa idin dhahay waxay ku jiraan swimming poolka kuleelka ee tahay darajada almost 40 degree waaye. Dadkan biyo kuleel ay kusii dhex jiraan. Marka waxay taagan yihiin shifaa ka heleynaa, lafaheena noo roonaanayaan. Xilliga kuleelka biyo in laiskaga dhex jiro way fiican tahay. Marka dadka way gagaleen, marka dhinac laga soo galay leedahay, dhinacaas geeskaa la aadaa. Inta waxaa imaada meesha marka biyo iyo waxaasa soo doonanay. Kabacdina waa kana meeshana waxaa waaye waxaa joogeen fardo beebiseyna waa meeshan faraskii la dhahoyaa soo taaba, ayada sawir lagaga soo qaaday meesha ugu koreysa. Marka oo roofka maadaama yacni qeybta oo kor maadaama imaanay oo viewga dhan laga wada arkaayo, cabaara waxaa dhahna aan iska fafadhiisano. Kaamirada dhaqsi adi kugu wareejinayo. Dhinacyadan dhismayaasha qadiimigana waa ka arki kartiina umaleynaya. Marka waxaa dhahna cabaara kor ku nasaneynaa, wax badana soo soconay. Meeshaana sawirihii wax kaga qaadnay. Beeb Caaliya aniga waxaa helnay kursi, meeshaana soo fadhiisanay. Hooyo haay, meeshaan seebaay maanta ma ka hesha adhowna? Maasha Allah, Ilaah noo xafid caruurta intaysan Ilaah siiyo. Marka waxaa idin dhe meeshaana waxaa waaye sawiraa iskaga qaadnay, videogeena sii wadwadanay. Markaasa waxaa rabnaa inaa ku gaarno xilliga ay qoraxda dhaceyso. Cabaara marka sii joogeyna taaganahnay, markay qoraxda sii dhici rabtana waa kasii degeynaa. Sunsetka, qorax dhaca iyo waxaa rabaa inaa isku aadiyo insha Allah videoga markaa idiin sii duubayo degitaanka cadaanka quruxda waxa dhan insha Allah waaba arki doontiin, idinkaa bogan doontiin. So hadeertaan waxaa idin dhahay saas magaalada qeybtaas dhan waa cidlo cidlo. Qeybta oo waxaa yaalo sababta oo hoos waxaa waaye beera beerihi waxaasay usii badan yihiin dhinaca. Marka waa kana hadda number threegaas tiyaatarka ahaa. Number maxaa la dhahaa, anaga waxaa joogna hadeertaana umaleynayaa sevenkan waa meesha qabuurihii hadda ahaaya umaleyna. So dhinacan kaleeto dhanna waxaa waaye Pamukkale hoostaan soo ah.
Waxaan cadcadaanka ujeediin nambare kala leedahay. Dadka dalxiisaha iyo waxyaabahaas dhan waxaa waaye nambarkaaga rabtida fiirsana meesha straight. Markaasa guidance yacni oo zaaid uma sii baahan, nambarkii waxaaga hore usii sawiranay waa sii gudbe. Marka meesha waa soo fulnay hadeertaan qeybtan. Marka intii maadada awal iska gashana kabaha inta waxaa lagu gashtaa marka dadka sii soconayo kaleeto oo aadaya qeybta oo anaga hadda aadnay, meelahan oo lasoo fiirsanayo kaleeto, bahalaha yaalaan, qabriyadii horeetii, waxyaabaha sanabaadka camal u ekaa iyo maxaa la dhahaa, dadka u socdan kabahooda sii gashanaan, dadka rabaa inay gadaal u degaanna kabahoodii maxaa la iska sii siibayaan. Kuraasa marka labada dhinac taala, markaas sii koraysid, markaas sii degaysidbo. Hadda sii dagoogiyaa bilaabna. Hadda cunuga meeshan wax yar ka hor fadhiya wuxuu taagan yahay meeshan korka dhan uu marsaday, intana waa lagu sii dawaalanaya, saa arkaysaan biyaha. Marka waa kanaa idin dhahooyaa, biyahan calciumka maadaama ku badan yahay iyo mineraalka, biyo zaaid mineral u badan ay yihiin, haddana markay hawada kusii dhacaan ee hawada lasii kulmaanna, waxaa waaye waxaa dhalanaya marka inay cadaan sii noqdaan, meesha ka tagaanba, yani ay sii maraan biyahaas. Waa kana marka hadeertaan geeskaasna waxaa lagu taagan yahay iska jira, like waxaa waaye waa dhici kartaa teeli kali waaye. Geesaha bir iyo wax dhan ma laheena idin dhahay. Qarkan yarka haddaa sii aadid, qalas, Ilaah kuu naxariisto. Waaw, haddaa ka dhacdid yani taraarax taraarax, sababtoo dhagax miin waaye. Marka qeybahaas zaaid haddana waxay u yihiin yani meel oo qofka hadduu qabsan kara xataa male. Alxamdulilah ha dhahna maanta anagooba taraarixinba meelahan oo ka dhicdhicinba haddii waqtigeena soo qaadanay. Marka waxaa lasoo gaaraa idin dha casar liiqii, waqtiga waa sii gabagabooboyaa, meeshaana kasii degoonaa qoraxda quruxdeeda. Meeshaan maxaa la dhahaa, qalcadda suufka loo yaqaana ishtaa ama Pamukkale loo yaqaana magaceedana, qalcadda suufkana way tahay af Soomaaligeeda. Marka Cotton Castlekan waxaa idin dhahay kasii degayno qoraxda quruxdeeda, geedihii, ubaxmankii, wixii dhana maasha Allah isku soo aadeen. Beebacaali waxaa waaye dhabteeda markii ay fuuleysa xoogaa maadaama sii dedeynay way soo daashay. Ayadana waxaaba qaar dhabta lagu qaadayo mar mar, waxaaba inay socotay biyaha dhex gashay rabooneysay waaskadaya hoos iyo waxay dhana idin tusayaa ku dheh quruxdeeda, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa soo deganay. Marka waxaa rabnaa meeshii warti aa korka arkayseen, waxaa waaye baarkiga ku dhex yaalo, inaa meeshaas cabaar sii dhex socono, gaariga baarkinka meesha dhiganana aa sii aadno. Marka waa kana hadirtaan waa soo deganay. Meelahana waxaa idin dhahay ubaxmaanka inaba caadi ma ahan, indhaha dooga, cagaarka, quruxda qoraxdiyo sii dhaceyso. Waxaa idin dhahay meeshana inaba caadi ahayn, anagana sii maroonaa. So way iskaga fiican tahay nafta meelaha quruxda badan in la geeyo, maasha Allah. Marka meeshaana waxaa arkaya lamaano iska duqoobo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna waxaa idin dhahay wartana waxaa maasha Allah ka shaqeeya ayagana doon ee shakliga maxaa la dhahaa booloboolada camal ee siiyeena. Marka meeshaan ka dhex socsocto laba tuuree dadka soo gelinaysa Beebcaali. Marka maadaama seexata iyadana waa iska sii dhiiba, maasha Allah. Gaarigeena meeshaan usii soconaya idin dhahay, xilli qurux badana soo qaadanay, waqtigeena inaba caadi ma aha, socodka baa soo dhudhumee. Fiideoga idin dhahay waxaa rajeynayaa inaad ka bogan doontaan. Pamukkale dalxiiskeenii halahan ayuu noogu ekaa. So safarkeeni markan waxaa noo bilaabanaya qoraxda quruxdeeda. Oh my God, ma arkosiina idin dhahoya quruxda qoraxda, maasha Allah. Safarkeeni marka soo galnay, habeenay noqotay. Meeshana waxaa usoo degnay inaan sii marno maqaayad. Markaa kasoo baxnay idin dhahoya hadeertan waxaa usii soconaa gaariga. Beebiseyna eedadeeda lasii socotay maalmaha nala joogeen, waxay isla noqdeen idin dhahay saaxiibada adduunka. Marka waa kana hadeertan beebiseyna waxa isbursanaya walaasheed eedadeed ee dhashay. Marka videogeena hadaa inta nala soo gaarteen, aadi aada u mahadsan tahay. Videogan videoga xigo intaan ka kulmi doono, fi amaanillah. Mool meeshaana moolkii oo dhan xiran yahay late maadaama uu ahaa anagana wadada ku soconay. Fi amaanillah, maca salaama.